War kalamaaney, Shabaab waa la helo, habka loogu tago hadda way ordayaane, ma jidhaa?
War Bashiirow, in Shabaab la helo la haraatiyayoo maantay hoog la kulmeen way jidhaa.
War waxaad ka tagtay ma jabin iyo waa jabeen, waa isku qaban jidheen.
War gabdhaha baraamburka uga ciyaarina maxaad uga bilaabi weysay? Hoobaala hoobaalayow hadda way jabeen.
War waxaa kaloo la yidhi jeebbada Shabaab waa jidhaa madax ku joogta.
War waxaa kaloo la yidhi jadhaa balafta qaarkeeda iyo jamacdu waa been.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi Shabaabka jadaan muudday ku dhex jireen inay jaabeen see waa jidha. Jadaan muudday ku dhex jireen inay jabeen see waa jidha.
Iga walle intaan garanayo way dhaaftay.
Ba wax nagu buqnaadoo rariinii qabo.
War waxaa kaloo la yidhi jadda iyo markii loogu tegey jiinka webiyaasha wax ka tabar yar jiis bay noqdeen aar ku joogsadaye, ma jidhaa inuu jabay Shabaab loo jirnaxe maaha.
War Bislow, godadiyo siday ugu jireen baholla jeexjeexan jamxar bay noqdeenoo tunkay jidir ku yeesheene, waa jidhaa inuu jabay colkii jaahilka ahaa.
War ciyaalka xaafadda waxay leeyihiin cirka in loo fiiriyey waa jidhaa, hawada in loo diray waa jidhaa, khawaarij in la jebiyey waa jidhaa.
Ma jidho iyo waa jidhaa waa isku qaban jidheen, weliba ma jidho warka waa u badin jidheen.
War kalemaanay war ma haysiine, maanta khawaarijtii ku dhacday waa la yaabay, waana lagu tuntay, xaa'i keenaana ka dhacday burujeed meesha la yidhaahna afkoodii bari jiraa koonfur loo jeediyey. Marka warya dhammaanteed ha jabee inuu jabay waa jidhaa.
War waxaa kaloo la yidhi waad ilduuftee maxaahan waana kuu soo akhriyey, eedi doonow maxaahan ayar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaankaaga diige.
War Bislow, waxaad ka tagtay sida goosan adhi amba mana ku idhi.
War waxaa kaloo la yidhi waa digniine, waa digniine, isdaryeelu dadka soo raac.
Warse waa xilligu waxay dhahaan waatuu ila yahana diini anaa uwa weewe.
War waa waalantihiin, diinna ma lihidina dadka ka leexda miya?
War carabtu acmal xisaabakay dhahaan.
War hindida waxay tahdaa mushkilna hiye.
War hindi ma taqaanide, khawaarij buu haajaa, mushkilna buu haajahaahe.
War inta aad ka hadasheen oo dhan khawaariijta ka mid yihiin.
Minaa gabba.
Arshuuna daakhiliya.
War amiirkii miyaa fakaday?
Hayeey doolliga.
Warba war mahaysan, Puntland waxaa lagu qabtay amiirkii sirdoonka iyo sahanka iyo warwaraynta u qaabilsanaa argagixisada Shabaab.
Mana u leeyey.
War weligii warka waa dhex aradhana hayga dhexgeline. Puntland sirdoonkeedu waa shaqaynaya, waa indhifuraya, gacantay ku soo dhigeen. Hadda mar dhowna maxkamad baa la hor keenahayaa.
War war ma haysiine, Shabaab iyo khayrkood waa is abdhayt gareeyeen. Haddaad nashiiddo ku ogeydeenna, hadda hees baa u shidan oo la yidhaa Almushkila Weyn. Waxayna leeyihiin meel kastaa nagala galaya almushkila weyn, dagaal baa nagu socday almushkila weyn, lacagtiiba waan la'nahay almushkila weyn, Daacish ma aragnay almushkila weyn, garbaheennii weynaya almushkila weyn, jidadkii naga xirmaya almushkila weyn, duulaan baa nagula yahay almushkila weyn, diyaaradaana dul joogay almushkila weyn, noloshii soo dhammaataya almushkila weyn, Xasan baa nagula saliday almushkila weyn, Mahad baana fiirinaya almushkila weyn, xaggeen u cararnaaye almushkila weyn.
Aryaa Cabdikuusa waa dhega cuslaadee dumar waaweyn aan rabnaahay dhaheen miyaa tiri?
Waar Cabdullow, nimankii waaweynaa miyaa dhuudhuubtay?
War khawaarijta idin dhibtay maa dhahdiin? Shabaab beenbeen cidlaa bulshada kuma lay kartida, balaaya intaysan dhicin ordaha biyo idin dhiftee baxoo naga taga waryaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi how tifaa ku jira taawaade turxaan baxsha timaadadan, tifaa ku jira taawaade turxaan baxsha timaadadan.
War Cabdulla, waxaa la yidhi Soomaalidu taswiir kama baxshaan waayihii tegey, wax timaadda loo sii dhigtana tamani maayaane, xaajada kolkaa taagan bay tabi yaqaaniine, tafantoof ayaamaha noqdoo lagu tabaaloobo, toddobaad markii laga gudbo tacajubkii daayo, aynig iyo tabtii ay ahayd uma tilmaamaan.
Bislo waxaa kaloo hore loo yidhi wax teegay lama tiigsaade timaadaada la toosiya.
War waxaa kaloo la yidhi talaxuma haddii lagu tartamo buundo loo tiriyo, lana tago garoon loo tabciya meel biladi taallo, Soomaalida in loo toli lahaa taa anaa huba.
Waar wallaweynay, war ma haysiine, Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu ka hadlay dagaalkii ka dhacay Laascaanood.
Shabaabaa lagu arkay miyuu mar kale yidhi?
Obow intoo dhan ma aamusnaa.
Waar Axmedow, war ma hayside, Madaxweyne Muuse Bixi oo hadlay hadalkiisa waxaan u qaatay Gooja Caddee dagaal Talyaani ku beermayey, taariikh xumada Iga raacday sooyaalkahaygu taalo.
Warbow madaxweyne Siciid Deni oo doorashada Puntland ka hadlay oo yidhi weliba qof iyo cod baa la qabanaya muddadu ay 2 bilood ka dhiman tahay. Waxaan u gartay hadalkiisa tiiraaya cudur iyo nimay tawsi haysa ilaintaah madaaye.
Aryaadhaha, madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadla dagaalka iyo marxaladda hadda lagu jirana wuxuu yidhi: ma xasuuqi soobaad rabtiin beri gashow inaan u taagnaanno, mase dagaalka horaan u diyaargaroobe waa igu raacaysiin kulligiin? Siyaasiyiintana wuxuu uga diga dagaalka khawaariijta in la siyaasadeeyo. Mugamugaan dhegaysanno warkiisa waxaa iiga soo baxay: taageer Allahayow arrinteenna kala taal adaa toosi karaye.
War kalamaanay, war ma haysiine, hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye wuxuu raaligelin ka bixiyey dadkii reer Koonfur Galbeed ee sanadkii 2021-kii Laascaanood laga soo raafay. Wuxuuna yidhi dilalkii Laascaanood ka dhacayaa dadkaas lagu eedeeyey, laakiin markii la soo saaray waa sii laba jibaarmeen dilalkii. Taasuna waxay markhaati u tahay inaysan iyagu lug ku lahayn, laakiin talaxumo aan laga fiirsanaa falkaas loo sameeyey. Waanu ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa dadka Koonfur Galbeed. Haddana waxaan diyaar u nahay inay Laascaanood ku soo laabtaan oon ku soo dhowayno.
Naw, waar wallaweynay, war ma haysiine, Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin waxay doonayeen dadkaas inaan dagaalka waxyeella ku soo gaadhin oo aan lagu khaldamin. Markaa dema badbaadadani dhibaysa.
Waaqlo waxaan maqli jiray tanina waa yaabe mataasaad keenteen.
War kalemaanay, war ma haysaane, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta xarigga ka jaray laba waddo oo mid ka mid ah loogu magac daray madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed.
War madaxweyne Cali Mahdi Allah u naxariiste, hadda ka hor waxaa la yidhi eedhikaaraad magaalada ku martaa lagaa rabaahe, hadda ma waddaa loogu magac daray?
Waar ugaas cidaan aqoon ma xurmayso.
Bow, madaxweyne ummadda ayaa aqoonsi weydiiyey.
War warkaan naga dhex gelinine, xantu waxay sheegaysaa shirkii madaxweynuhu uu khamiistii la qaatay golaha wasiirada.
Shabaabaa ka naxeen maa soo wadaa?
Ninkaan furinta tagayn ha iska tago miyuu yidhi?
Ma cid laysoo galay baa jidhay.
War maqaaraa la ogaaday.
Musuq maasuq waa dembi weyn miyuu yidhi?
Soomaali hal cadow bay leedahay miyuu ku celiyey?
War waa xanuunsantihiinoo xitaa xan laydinma sheegi karee, xanta lafteeda ha sii xamanine. Xanta warka aan ku helay wuxuu sheegayaa madaxweynuhu inuu ku yidhi wasiirada: shan qof maahane intiina kale idinma aanan arkin, dagaalkana kama adnaan qayb qaadan. Wax aad qabateenna cid sheegi kartaa ma jirto. Bal wax kale iska daaya, wasaaradihiinniibaa xitaa idin waayey. Cid kale iska daaya, xitaa ehelkiinniibaa idin waayey oo maalin walba idinka dacwoonaya.
Naw, iga walle, waa runtiisa, anaa ku dawaqoo telefoonadii layga qaban waayey.
War madaxweynuhu wasiirada hotel Dikaale iska degan miyuu ogaaday?
War qaaraa maalintii xil wareejinta kadib aan wasaaradooda imaanaa la yidhi.
Obow, taasoo musuqmaasuq bilowgii maaha.
War qaara xataa waxay diidan yihiin inay Shabaab soo hadal qaadaan.
War qaar baa la sheegaya leh kaamirada iga leexiya.
War annugu waxaan aqaanaa kuwa Shabaab inay soo hadal qaadaan aan oggolayn, meelaha qaarna facemaa soo xirta.
Oo barofayladooda musawirro kalaa u saaran.
Waar wallaweyne, waa la soo shaqo tegaye, jiifoo jaq baa la yidhaahdaa.
Bow, waa dhici kardhaa qaar inay bixiyaan cashuurta khawaarijta.
War adinka shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan miyaadnaan maqal?
War hadda waxaa la joogaa xilligii la kala miirmayey. Maanta u dambaysana waxaa xilkii laga xayuubiyey guddoomiyihii jaamacadda ummadda.
Haye, ma la soo xiray?
War waxaan maqli jiray waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Waar wallaweyne, anaguna waxaanu dhahnaa
Kala guurki maahee kala guuraasho weeye garo.
War waxaa kaloo la yidhi dadyow dibida qaar caabudaan dhiraha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baa dani midaysaaye, Soomaalida maxaa kala dejoy taa isugu diid?
War su'aashaasu maxarakaday ku socotaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, reer Falastiin ayagoo qaxaya oo qase Yuhuuddu ku amartay inay ka guuraan ayaa xasuuq loogu daray. Hadda waxay maraysaa meydkii carruurta, dumarka iyo waayeellada in tareelayaal lagu raro. Taasoo jirtana Maraykanku maanta wuxuu sheegay hub cusub inuu siinayo Israa'iil. Caqligiina waa fooraraayo, xaquuq bini'aadan lama ilaalisho.
War Maraykanka Israa'iil maqas bay u tahay uu wax ku goostee, dowladihii Carbeed taas ma daawadeen?
Bow, islaamku wax ku dhiirada ma la waaye.
Warwar baadnaan ogeyne, Maraykanku aadanaha uu xuquuqdooda ilaaliyo Falastiin ka mid maahan.
Waar calaa kulli xaal, Falastiin maanta ta ka taagan adduunka wax damiir leh hadday joogaan wax la daawan karo maaha. Waxaana ciil iyo caloolxumo ah Carab 200 milyan ka badan, 6 milyan oo Yuhuud inay sidaa dadkooda u xasuuqdo.
Waa 100 yahuuduye, rag baa biirinaayo baarka uu firaayey barqal laguma gaadhin. Miyaadna hore u maqal?
Warwar iyo dhammaantii waxaa ka tagtay bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye, baaruu daqiicdiyo buntuq weeye dunuudiye.